Si loo xaqiijiyo in la dhaqangeliyo amarkii ka soo baxay dowladda hoose ee degmada Jowhar ee ahaa in la ilaaliyo badqabka bulshada iyo bilicda caasimadda Hirshabelle ee Jowhar, isla markaana lagu ganacsan karin hareeraha laamiga, ayaa maamulka degmada Jowhar, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay habeennimadii xalay howlgal lagu xaqiijinayo bilicda iyo amniga, isla markaana lagu nadiifinayo waddooyinka waaweyn ee mara suuqa weyn ee magaalada Jowhar ka sameeyay gudaha magaalada. Howlgalkan oo ujeedkiisu ahaa bilic soo celinta degmada iyo xaqiijinta amniga si looga hortago falalka ammaan darro mararka qaar dhici kara, ayaa mas'uuliyiinta waxay ganacsatada ka wareysanayeen sida uu socdo ganacsigooda iyo badqabkooda. Waxayna mas'uuliyiinta kula dardaarmeen ganacsatada haddii ay arkaan waxyaabo liddi ku ah amniga magaalada Jowhar sida tuugo inay ku soo wargeliyaan laamaha amniga si ay wax uga qabtaan falalkaasi. Hubinta amniga, bilicda magaalada iyo sidoo kale ka warqabidda bulshada magaalada Jowhar ayuu ahaa kormeerkan oo ay sameeyeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Jabriir Xaraare Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka labaad Maxamed Cali Axmed, xogayaha dowladda hoose Maxamuud Xasan Bariise, Xildhibaan Xiirane Sheekh Ibraahim iyo saraakiisha laamaha amniga magaalada Jowhar. Maamulka degmada Jowhar ayaa wuxuu dadaalo badan ku bixiyey ilaalinta bilicda caasimadda Hirshabelle ee Jowhar, ammaanka guud ee magaalada. Magaalada Jowhar ayaana ka muuqda isbeddel badan tan iyo markii loo sameeyey ama loo doortay golaha deegaanka. Maxamed Iite, Hirshabelle TV, Jowhar.